Waan idin salaamayaa dhammaan wakiilada ay soo xusheen ururada siyaasadda ee u tartamaya kuraasta ama doorashada ee labada gole ee Koonfur Galbeed. Runtii farxaday noo tahay inaan idinku soo dhaweyno tababarkan oo muhiim u leh hufnaanta iyo doorashada hadafkeeda guud oo ah in urur walba uu ku qanacsan yahay maalinka doorashada ay dhacayso wakiilka uu soo dirsada oo goobaha ama seejooyinka codbixinta u jooga. Runtii tiimkiinan ama TOT-gan ay soo dirsadeen urur kasta, waxaan rabnaa inaan kula dadaaranno inay gudbiyaan aqoontii iyo sharciyadii iyo processka doorashada ay bari doonaan macallimiinta. Idinkaa laydinka rabaa in dhammaan 13 degmo ay ka dhacayso doorashooyinka inaad wakiiladiina idiin jooga iyo kuwa Baydhabo joogaba aad gaarsiisaan wax allaale wixii aad halkan ka barataan maanta. Muhiimadda waxaa weeye, sidaan horey u aragnay doorashooyinkii aan soo qabanay gobolka Banaadir, messageka ama waxa uu ururka wakiilkiisa xaq u leeyahay iyo wuxuusan xaq u lahayn ayaa muhiima horta in lagu barto cashirkan. Taasna maadaama guddiga uusan wada gaari karin dhammaan wakiilada oo ka kooban ilaa iyo 276 wakiil baa laga rabaa ururada inay soo gudbiyaan, oo u dhigmaa inta seejo oo doorashada ka dhacaysa. Marka 276 waxaa laga soo xulay idinkoo ah TOT-gii oo ladiin doonayo inaad gaarsiisaan wax allaale wixii halka aad ka barataan. Maalinka doorashada ay dhacaysa, wakiilka ururka uu soo dirsaday goobta doorashada ka dhacaysa jooga muxuu xaq u leeyahay, muxuusan xaq u lahayn. Intaas weeye horta hadafka guud ee aanu u qabanay tababarkan ururada, idinkaan ladiin soo xulay oo TOT d ah. Marka waxaan jeclaan lahayn in messageka ama wixii aqoon halkaa ka barataan si deg deg ah, maadaama waqtigu aad nagu yaryahay, aad wada gaarsiisaan dhammaan wakiiladiinna aad u soo xuli doontaan goobaha doorashada maalinka ay ka dhacayso. Marka intaasaan ka soo gudubno, waxaan jeclaan lahayn in urur kasta uu soo gudbiyo wakiilada saxda ah ee maalinka wakiilka uga noqonaya seejooyinka 13-ka degmo, aysan dhicin sidii horey u dhacday gobolka Banaadir, wakiila isbedbedela oo saacadba mid intuu fadhiyo midka kale ka tegaya goobtii uu joogay, isagoonan update ahayn oo waxba kala soconin processkii wixii meesha ka dhacaya, beriton carqalad ku noqonaya seejada ama goobta doorashada. Marka waxaan faraynaa oon horeyna email ugu dirnay oon ogeysiinay ururadiina inay soo gudbiyaan, deadline-kana maanta uu ahaa, inta wakiil ay ugu talagaleen inay goobjoog ka noqdaan maalinka doorashada oo aanan la bedelaynin ilaa xilliga doorashada ay socoto. Haddii qofkii ka maarmo waa meesheedii. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa in cashirada laga faa'iidaysto, hadafka guudna uu yahay hufnaanta doorashada oo wax walba macallin idinku ah, idinkoo wada joogo, wakiiladiina ay diyaar ku yihiin inay goobtaas ay ka hoydaan galabkii, iyadoo natiijadii ay ku qanacsan yihiin oo wixii meesha ka dhacayay subaxii 6da marka la furay ilaa 6da oo natiijada laga tirinayo, qof standby oo mas'uul ah oo hadafkiisa uu yahay keliya inuu la socdo maalinkaa wixii meesha ka socdo, beritona u report garayn karo ururkiisi wuxuu kala kulmay halkaa. Wixii caqabada oo dhaca maalinka doorashada diyaara u nahay isla waqtiga ay dhacaan inaan ku xalino, laakiinse dhanka ururadan ka rabnaa inay ku dadaalaan inay soo gudbiyaan. Marka aada u mahadsantihiin, soo dhawaada. Si offline aan u wada hadli doonaa insha Allahu. Ururadana tiimkan tababarka ayagoo joogaan, anna waa idinla joogi doonaa the whole dayna. Waxaa waye sessionkeena aan focus garayno uu noo furan yahay tababarkeenii. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.